Ciidanka booliiska Somaliland iyo guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista oo iyagu markasta iska kaashada la dagaalanka xumaanta, mukhaadaraadka, maandooriyayaasha iyo wacyigelinta bulshada ayaa saldhigga Daloodho ee magaalada Hargeysa ku soo bandhigay maandooriyayaal ay soo qabqabteen ciidanka booliiska saldhigga Daloodho ee magaalada Hargeysa. Culimaadudiinka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa iyagu ku hambeliyey ciidanka booliiska Somaliland howlgalkaasi ay ku soo qabqabteen maandooriyayaasha iyo eedaysanayaasha la sheegay inay ka ganacsanayeenba. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska saldhigga Daloodho, ku-xigeenka taliyaha ciidanka booliiska saldhiggaasi iyo taliyaha cusub ee ciidanka saldhigga Daloodho ee magaalada Hargeysa, waxayna ciidanku ka warbixiyeen howlgalka ay ku soo qabqabteen maandooriyayaashaasi iyo eedaysanayaasha la sheegay inay ka ganacsanayeen maandooriyayaashaasi.
Waxa weeyaan 848 litir, 848 litir weeye. Howlgalkaana waxaa galay bool qaybari heeganka dhexe ee qaybta bariga oo habeenkaasi nasiibkiisa ku soo beegmay taliya xigeenka saldhigga oo ah sarkaalka yaag fadhiya Mister Cabdi, Ilaahayna ku guuleeyey. Waxaasi inay dul yaallaan, carruurtoodiina ku baaba'ayso. Mar aanu weydiinay eedeysanayaasha ku aanu ku qabannay alaabtan, wuxuu noo sheegay in xabaddaa la siiyo 70,000, 70,000 oo Somalilaana in xabaddaa la siiyo, qaybteedana oo badanaa ay dadkun isticmaalaanna la siiyo 35.
Alaabtaas oo ay ku guulaysteen hortay, ay ku guulaysteen gacanna ay ka siiyeen dadweynaha Somaliland, khaasatan xaafadan ay ka siiyeen Daloodha gacan weyn iyo waan ka gaadheen. Sidaa darteed waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb gashay ama soo sheegtay ama haddii la xukuma gacanta ku dhigtay ama xafiday, intaba mahad baan u naqayaa.
Halkaa yaalla habeen dhoweyd oo aan lahaa heeganka dhexe ee gobolka, waxaa dhacday inaan soo qabtay 40-kaa kartoon ee isbiirtada ah, taas oo ay noo soo sheegeen dadweyne ka mid ah magaalada ama xaafadda, taasoo 848 xabbo dhan. Waxaanu keennay saldhigga, waxaana lagu hayaa afar eedeysan.
Guddoomiyaha guddiga nabadgelyada ee xaafadda Daloodho ayaa iyaguna ciidanka booliiska iyo culimaadudiinkaba ku bogaadiyey la dagaalanka mukhaadaraadka iyo maandooriyayaasha kala duwan ay soo qabqabteen.
Waa waxa ubadkeennii baabiyey. Ilmo waxaa cabbay ayaa dadka midi ku qabanaya oo moobilka qaadaya oo dilaya. Waa waxaa waxay cabbayaan, wax hagaagsanna maaha. Waxaasi haween baa ka shaqeeyey, kadibna oo la soo socodsiiyeen ciidanka booliska. Iyaga ayaa ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan iyaga eedeysanayaashii.
Culimaadudiinka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista oo u horeeya guddoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodijeex, Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee culimaadudiinka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa ciidanka booliiska saldhigga Daloodho ku bogaadiyey howlgalkaasi ay kusoo qabqabteen maandooriyayaasha kala duwan ee lagu iibinayey gudaha magaalada Hargeysa.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidanka booliska, madaxdiisa iyo mijihiisa. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa taliyihii ka howlgeli jiray saldhiggan ee maanta xilka taliyaha kale kala wareegay, taliya Kayse. Waxaa lagu baabi'inayaana waa waxa halkaa yaalla iyo waxa la midka ah. Inta halkaa imika taalla waxa ka badan inta ku maqan ummadda dhexdeeda. Marka waajibkayna saaran waxa weeye, siduu Ilaahayba subxaana wa tacaala ina faray, si aynu u badbaadno, inaynu iska qabanno wixii xun, wixii wanaagsanna dhammaanteen aynu iswada farno. Leenahay dhammaan rag iyo dumarba aynu meel uga soo wada jeedsanno xumaanta noocyadeeda kala duwan, kuwaasi ay ka mid yihiin.
Yeynaynaa ama u gabaadinaynaa ama u ducaynaynaa dadkii arrintaa ka shaqeeyey oo ugu horeeyaan saldhiggan Daloodha. Waxaa laleeyahay ninka alaabtaa laga soo qaaday waa nin farmasi haysta. Farmasi waa dhakhtar baa la yidhi. Dhakhtarka waxaa la yidhi dadka daweey oo caafimaadka ka daweey. Markaynu isweydiino haddaba muxuu keenay, miyuu daweeyey mise wuu sameeyey ummaddii?
Gabagabadiina, culimaadudiinka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa taliyaha ciidanka booliiska saldhigga Daloodho ku maamuusay shahaado sharaf ay sheegeen inuu ku mutaystay howlgalkaasi ay ku soo qabqabteen maandooriyayaasha kala duwan iyo sida ay ciidanka booliiska ula shaqeeyaan guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.